Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama hablo meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Mawduucana maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa Daysar vitamin C, kaas oo wuxuu ka tirsan yahay tiimka loo yaqaano anti age ama ka hortaga da' gabowga, kaas oo xamarsan kara hablaha 30-ka waaweyn, 30 iyo ilaa iyo wixii ka sareeya. Dabcan haddii xitaa intaa ka weyn tahay aadan weli dareemin, inaa marsatay muhiim ma aha. Waxyaabaha ka hortagta oo loogu talagalay waxaa kamid ah maqaarka dilme inuu dhumucda maqaarka gadaal usoo celiso, dib usoo celiso. Sidoo kale raadadka nabarada hore ee kaasoo baxa, hadii raadad kaaga taga, inay kaa baabi'iso. Sidoo kale haaraha wejiga inay ka saarto, maxay ahayd tooy, wejiga inay ka baabi'iso, indhaha hoostooda madmadowga gala. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa madmadowga lowyada ama maxay ahayd tooy, ruugaga ama xusullada madmadowga gala, serumka ayaad isticmaaleysaa. Sidoo kale waa set dhammaystiran oo wuxuu wataa gelka wejiga, sidoo kale wuxuu wataa serumkii iyo face washkii iyo kareemkii. Setka oo dhan haddii aad haysatidna waa maasha Allah. Haddii aadan haysana setka oo dhammaystiran aad wada heli karina, waxaa muhiim u ah serumka. Serumka hadaa rabtid inay wax ku raacaan, waxaa raacsan kartaa kareemka. Labadaas ayaa aada ugu muhiimsan. Labada haddii isla heshid waa maasha Allah. Haddii aadan isla heli karina, labada waxaa sii muhiimsan. Haddii labada la isbarbar dhigo, kareemka iyo serumka, serumka ayaa aada u muhiimsan. Marka hablaha igana fahanteen baa filayaa. Waa anti age, anti age weeye, yacni waxaa lagaga hortagaa gabowga ama da-da, hadba sidaa u garanaysid. Haddii aad tahay dabcan dadka anti age weli aan gaarin, muhiim ah inaad marsatid. Haddii aadan lahayn yacni gudguduud, nabro hore raadadkooda oo wejiga madmadow kaaga jirin, indhaha hoostooda inuu madmadow kaa galo, waxyaabahaas oo dhan haddii aad leedahay ayaad u isticmaaleysaa. Laakiin intaasba hadduusan wejigaagu lahayn, muhiim ma aha inaad adiga marsatid, maba lagugu talagelin. Wax loogu talagalay hablaha waaweyn ama da-da ah oo raba gabowga inay kaga hortagaan, wejigooda ku ilaaliyaan. Marka xilliga aad marsanaysid, cimilada horta cimilo qabow ah iyo cimilo kuleyl ah labadaba waa ku marsan kartaa, ma kala laha. Sidoo kale waqtiga aad marsanayso waa waqti yar, waa nusu saac ama 30 daqiiqo, hadba sidaad u garanaysid, waayo intaa ka badan ma la marsanaan karo. Qof kareen isticmaala iyo qof aan kareem isticmaalin labadaba way marsan kartaa oo way isticmaali karaan. Marka haddii aad tahay dad kareemada isticmaala, kareemadaada hawshaada markaa dhamaysatid, wejiga nadiifisid, markaa ayaad marsanaysaa, 30 daqiiqo ayaa isku ilaalinaysaa. Cafwan, waxaan ka ilaaway sidka la socda kareemka qoraxda, fallaaraha qoraxda kareemka kaa ilaalinaya ayaa sidkan kamid ah. Haddii aad haysatidna dabcan asagana waad marsanaysaa. Qoraxda, fallaaraha qoraxda wejigu badanaaba marka uu yacni aada maxay tahay nafaqadiisa u hooseyso ayay qoraxdu dhibtaa. Marka haddii maqaarkaagu saa-id uu mixnihii u dhibaateysan yahay oo damage u yahay, muhiim weeye inaad kareemka qoraxda iskaga ilaalisid, aad kareemka qoraxda isticmaashid. Sida dadka u nugul guduudka wejiga, waxaa u fiican inay kareemka qoraxda isticmaalaan inta badan, badanaaba meelaha qoraxda dadka ku nool, fallaaraha qoraxda si iskaga difaacdo, sina qoraxda u fiican tahay oo waxaa laga qaataa vitamin D da. Marka hablahayga, waxaan filayaa insha Allah inaa fahanteen. Marka serumkan ama setkan wuxuu ka sameysan yahay liin macaanta ama lemonta, hadda sida aad garanaysid, sa u taqaanid, kaas waxaa laga helaa vitamin C da. Marka sidaa awgeed, maadaama
ay tahay maadada ugu badani laymonta ama bahasha loo yaqaano liimacaanta, hadba sidaa u garanaysay. Marka waxaan leeyahay sida ay nabada intayna kaga kulmeyna videogan video ku xiga, walaashin Baajo waxaad leedahay kulanti dambe oo xiisa leh.